Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey israsaaseen khasaare dhimasho iyo dhaawac sababtay oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo xiisada weli kacsanaana laga dareemayay magaalada. Garabkii mucaaradka murashaxiinta Jubbaland oo laba kala noqday qaybtood maanta ayayba madaxweyne waxay u doorteen Senator Eliyas Bedel Gaboose oo mucaarad ku ahaa madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo garabkii kale ee Cabdi Cali Raagi iyo xubno kale iyaguna ay ka hor yimaadeen qorshahaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid walboo loo arko in ay nabadgelyada magaalada Kismaayo qalqal ku tahay. Hub urursi socda, lacag 3 milyan oo dollarka Maraykanka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay Kismaayo saacadihii lasoo dhaafay. Awood ma u leeyahay Axmed Madoobe inuu tallaabo ka qaado Ilyaas Bedel Gaboose oo ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare, isla markaana beeshiisu ay ku xoogan tahay magaalada Kismaayo? Dagaal laga cabsi qabay iyo weliba xogihii ugu dambeeyey wararkaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaye, u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayeen in barqanimadii maanta halkaasi israsaaseen ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan booliska Jubbaland iyo weliba ciidamo la sheegay in ay ilaalo u ahaayeen Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo dhowaan murashax madaxweyne ku dhawaaqay. Haddaba afhayeenka ciidanka booliska Jubbaland Dhamme Shukri Faarax ayaa si kooban uga hadlay shaqaaqadii maanta ka dhacday agagaarka hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo, islamarkaana uu tilmaamay in dhimashiya dhaawac ay sababtay, lagana hortegay in ay sii faafto isku dhacaas israsaaseynta abuurtay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dhamme Shukri Faarax Ducaale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Novembar 2024, gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey. Baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda, halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasi ay ku fureen. Xabaddaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin, xasiloonina loo wada joogo.
Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa lasoo sheegayaa in magaalada ay ka jiraan oo ciidan ah, iyada oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in tallaabo laga qaada cid walba oo loo arko in qalalaase amni ay wado. Garabka mucaaradka Jubbaland ee murashaxiinta ayaa laba u kala jabay, iyada oo Cabdi Cali Raage iyo xubno kale ay ka hor yimaadeen inay ku taageeraan murashaxiin ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Raabi, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi iyo weliba xubno kale oo isla maanta guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku-xigeen iyo madaxweyne ay doorteen. Ilyaas Bedel Gaboose ayaana madaxweynaha Jubbaland ay u doorteen qeyb ka mida garabka mucaaradka ee murashaxiinta Jubbaland, iyada oo Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid beeshiisa awood ay ku leedahay Kismaayo, Axmed Madoobena aanay u sahlanaan doonin inuu tallaabo ka qaado. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in magaalada dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo iyo hub urursi, xilli kastana la filan karo in dagaal uu dhaco. Haddaba magaalada Kismaayo marka la joogo, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lacag 3 milyan oo dollarka Maraykanka waxa ay geeyeen halkaas si loo carqaladeeyo Axmed Madoobena kursiga looga riixdo oo inuu tartamo mar kale laga hor istaago. Laakiin taasi beddelkeeda ayaa murashaxiinta u taagan madaxtinimada Jubbaland waxa ay sheegeen oo ay qaarkood qaateen shahaadada, iyadoo berrina laysku diyaarinayo in khudbadaha murashaxiinta madaxweynaha u taagan ay jeediyaan 25-ka oo beri dambe Isniinta 25-ka ku beeganna ay u badan tahay in doorashada Axmed Madoobe uu isku caanashubi doono, uu qabsan doono. Haddaba oday dhaqameedkan.
Salaadiinta Jubbaland ka soo jeeda ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeynaya inay ku fashilmeen doorashada ay doonayaan inay ku hor istaagaan Jubbaland ay qabsanayso.
Xamsow, waxaad eedaynaysaa Axmed Madoobe. Waxaad tidhi doorashaduu qabanayaa xaaraan weeye, inuu qabsado waa xaaraan, federaalku hadday yeelan jireen ma qabsan karo. Tii tan ku xigtay adigaa lahaa saddex ii keenaa laba kala baxee, guddoomiyaha doorashooyinkuna adigu ahaa. Mataadii baa xalaala, matanaa xaaraana? Ma dhegahaagaan ismaqal? Adiga labadaa dhigood miyaan ismaqal? Ma damiir baan jirin dadnimo ah? Nin in badan baa lagu canaananayey, reera kanaa ka soo jeedaa, in badan bay ku canaanayeen. Kursiga 4.5 baa lagu fadhiyaa. Haddii damiirkaagii saa noqday, wiilka laandheerahayo meeshiisi xaartay oo shiikha waa shiikh, adeer ammaan geli, afna wax kaga qaadi mayso, adinna wax kaga samayn mayso, oo waa Axmed Madoobe. Xumaan Axmed Madoobe uu yahay, wanaagna waa Axmed Madoobe, waa shariif. Waxaanu leenahay hambalyo Xasan, intaasaan leeyahay. Ninka la yidhahdo Xamse intaasaan leeyahay. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmedow, geelaa waxaa loogu heesaa deeb raggeedaan door ahayn oo dambasiif iyo deebulatiya. Wiilashaa dhinaca kaaga wareegsan oo boqol boqolka wiilashii laga waashay dhigaayay, waxaan u malaynayaa wiilkii soo doontaa dee waa nin belo soo doontay. Doorashadaada qabso, waa ku garab taagannahay, annagoo dhan baa hambalyo leh. Ama diyaarad ha lagaa xiro ama gobolka imaan maysa hana la yidhaahdo, basas baanu soo qaadanayna oo soo lugaynayna, Gedo iyo meelahaasaan ka soo dhacaynaa basas, si kasta aanu ku nimaadna waa imaanaynaa. Waxaanu leenahay doorashada Kismaayo laga qabanaya hambalyo, waa badbaado. Maanta waxaad badbaadinaysaa magacii Soomaaliya, waxaad badbaadinaysaa doorashadii iyo ummaddii Soomaaliya mas-uulka ka ahayd. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Nimanka wasiirada ah oo Xamar fadhiya oo reerakan aan ka soo jeedo ku abtirsada oo xayeeshida ah, waa xayeeshi oo halkaa fadhiya oo Xasan baa saana yidhi, Xasan baa caynkaa yidhi, hoos u hadlaaya. Waxaan leeyahay nin walba uu meeshaa ka timi aad iyo dadkaa matisho. Haddaadan aadayn, annagana la haymahayda waxaa sheegato adaa garanaya. Taa intaasaan leeyahay. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo diyaaradahan uu ninka la yidhaahdo Xasan xiray. Xogaadaa Xasan baan ka ilaaway. Xasan diyaaradahan uu yidhi ma baxayaan oo ma shaqaynayaan oo habarta umulaysa lama qaadi karo oo qofka xanuunsan lama qaadi karo oo waa kaloos oo uu ka banidayo, isagaa qodaxda isku eryaaya. Shacabka intii xoogaa dandamada lahayd oo daba socotay baa ka cararaysa. Xilli laga ashahaato oo la yidhaahdo halkaa Xasan baa maraya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, buu dadka gaarsiinaya. Dadkaasi diyaarada loo kala oo meel walbaabaa jira, hawada keligaa ma maamusho, dal aa madaxweyne ka tahay maaha, nin miskiina oo xil uusan lahayn loo dhiibay baa tahay. Waxaa ku samaynayso diyaaradaasna ma jiraan. Goray la tagaba waa la tegaya. Xasan intaasaan leeyahay. Hawada waxaan leeyahay nimana kan beesha caalamka sheegta oo Xalane jooga oo Xasan koolkoolinaya oo Axmed Madoobe yidhi ma qabsan karo doorasho. Dalka beesha caalamku ma leh, wiilal baa leh. Ciyaal weeraha, nimanka ciyaal weeraha ah, dhowr iyo 20 nin baan ka reebayaa oo raggaasay ka mid yihiin gabadha la yidhahdo Faise Jeyte, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo rag badan oo aanan heble heblayn karin. Xildhibaanada xalaasha waxaan leeyahay waa dhimaysida, waana ka haro magaca iyo dalkiina iyo sharaftiina u dirira. Maamul goboleedyada isdhiibay oo Xasan madaxa hoos u roganaya oo Lafta Gareen ka mid yahay oo ninka la yidhaha Qoorqoor ka mid yahay oo Hirshabeelle ka mid yihiin, war dalka adeer gacaliye nadaamu doona, system iyo nidaam maaha. Maalin walba sanad baan idinku daray, anaa sanad ku daray oo maxaa sanadka idinku kalifay? Maa doorasho qabsataan sida wiilka Axmed Madoobe bareedhaan.
Waayahay, bal markana kusoo dhawaada si aad u fahanto dagaal siyaasadeedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, doorashada Kismaayo iyo Axmed in mar kale uu isku caanashubo, waxyaabaha sahli kara, maxaa mucaaradku ay u diidan yihiin, Cabdi Cali Raage iyo xubno kale oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa falanqeynta ka qaybgelaya ee kusoo dhowaada.
Processkii ay Jubbaland soo martay, hadda meesha ay taagan tahay, waxaad ogtihiin Jubbaland afartii sanaba in doorasho ay ka dhacday inuu qeexayo dastuurkeedu. Marka waxaa la filayey Agost 2023 inay doorasho dhacdo ayaa la filayey, laakiin doorashadaasi muxuu ahaa ma aysan dhicin, oo baarlamaankii oo weliba xilligiisii dhammaaday ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu hal sano uu ku daray ama 5 sano ka dhigay muxuu ahaa xilhaynta baarlamaanka iyo madaxweynaha. Dabcan baarlamaanku wuu bedeli karaa dastuurka, amendment wuu ku samayn karaa, laakiin sharciyan waxay ahayd halkaas sano inay muxuu ahaa shanta sane cusub ay ka bilaabato baarlamaanka iyaga bedelaya. Laakiin iyagiibaa iska bilaabay oo halkii sano ee ay yidhaahdeen waa lagu daray iyagiibaa maaragtay ku darsaday. Mar labaad haddana waxaa la filayey Agost, bishan haddayna soo dhaaftay Agost sanadkan, in ay doorashadii iyaga oo la tix raacayo muxuu ahaa halkii sane yidhaahdeen waan ku darsannay inay dhacdo. Laakiin taa ka horow muxuu ahaa ninka madaxweynaha ah dastuuriyan laba goor unbaa la dooran karay. Marka bishii Juulaay muxuu ahaa bartamaheedii ayay waxay ku dhawaaqeen inay bedeleen muxuu ahaa dastuurkii, qodobkii qeexayay, qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland oo qeexaya in laba jeer uun keliya madaxweynaha la dooran karo. Taasi marka waxay keentay in dadku inta badan, waxaan u malaynayaa, kuma baraarugsanayn dee dastuurka muxuu ahaa nimankan hadda wax bedelayay iyagii mandate ma haysanin, ninkaa odaygaa mandate ma haysanin. Dastuurkana de waad ogtihiin, muxuu ahaa baarlamaan dastuur mandate haysta ayaa wax bedela. Marka taas waxaa ka dhalatay wixii intaa ka dambeeya wax waliba inay sharci darro inay maaragtay ku socdeen. Welina hadda sida wax u socdaan sharci darradaas ayay wax waliba maaragtay ku salaysan yihiin. Taa ka sokow, iyadoo intaana ognahay, innagoo u naxayna muxuu ahaa deegaan dadka iyo aad iyo runtii muxuu ahaa dhib badani u haysto, laakiin waxaa weeye dadkaasi waa dad inta badan muxuu ahaa isagu ninkaa odaygaa uu qortay. Annagu access uma lihin baarlamaankaas, cidday yihiin ma naqaano. Intooda badan waxaa laygu yidhi waa baarlamaankii hore iyo xoogaa yar oo askar oo lagu daray. Meel bay ku xaraysan yihiin hadda, cidu uma tegi karto, cidu access uma laha. Huteello lagu waardiyeynayo riddada laga jooga ayay ku jiraan. Marka muxuu ahaa ma filayno hadda inay jirto muxuu ahaa fursad noo saamaxaysa inaanu wixii aanu markii hore filaynay inay dhaceen ay dhici karaan. Marka annaguna hadda muxuu ahaa la tashiyo kadib markii aanu xaaladda qiimaynay inta iyada hadda maaragtay halkan joogta meesha la yidhahda Kismaayo, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu dadkii Jubbaland odayaashoodii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo aan la tashanay, waxaanu go'aan ku gaadhnay in doorasho loo dhan yahay oo dadku ay leeyihiin oo maxaan ku dhahdaa cadaalada oo furfuran in la qabto oo si toosa loogu tartami doono, ciddii ka soo baxda halkaasina ay bedeli doonto hoggaanka maaragtay dadka reer Jubbaland. Marka halkaasaa wax taagan yihiin. Waa mahadsantihiin.
Bismillah, waa salaamayaa musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage iyo dhammaan akhyaarta kale halkan ku jirta. Bacda salaam, walaalow, Kismaayo arrinta ka jirta arrin aad u foolxun waaye, arrin caqliga binu aadamka aan sax ku ahayn waaye. 13 sano kabacdi meesha caawa aan joogno meel damiirka dadka iyo caqligooda wax loogu dhimaayo. Waan waaye dheer baa lasoo maray. Meesha la joogo ma lagu imaanin Jubbaland caawa ma cusba. 500 oo oday baa markii u horreysay hadda taariikhdeedii markii laga sheekeynayay la sheegay in ay markii ugu horreysay nidaamka Jubbaland salka u dhigeen. Caawana waxay maraysaa mar sanadba sanadka ka dambeeya meeshii ay joogtay ka ku jira meesha iyo dadka cod kale way ka yaraanayaan intii ka horreysay. Taariikhda Jubbaland intay jirtay hadda tii ugu liidatay waay. 9 cishoba waxaa laleeyahay waxaa lagu qabanaa doorashadii Jubbaland oo dhan baa 9 days lagu qabanaya oo wax aysan jirin inaba ha yaraatee. Marka Doorasho lama dhihi karo, dad liisa oo meel ku qoran oo madaxweynuhu og yahay oo intii asaga uu isleeyahay xaggay xagga kaagama leexanayaan baa maanta la yeeriyey. Siduu musharax madaxweyne Cabdi Cali Raage noo sheegayna, saacaddii loo baahdo uu dhihi rabaa dadkaasa ii codeeyey. Laakiin waxaa nasiib darraa, madaxweyne Axmed wuxuu qayb ka ahaa wada hadallo in muddo ah soo socday oo ay halkan ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliyeed oo uu ku matalayay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka dega. Wadahadalladaas wuxuu ku saxeexay heshiisyo fara badan oo maaragtay ay wada gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Kuwa iyaga ahaa waxaa u dambeeyey oo hadda 18-kii bishii lixaad 2023-kii waxay xukuumadda Dan Qaran u gudbistay baarlamaanka qodobo ay ku heshiiyeen, madashu ay ku heshiisay, oo la rabay in xildhibaanada baarlamaanku ay ka doodaan oo dastuurka ay waafajiyaan. Waxaa ka mid ah hanaanka doorashooyinka dad ee dalka ka mid ahaa. Hanaankaas oo madaxweynuhu uu codkiisa ka soo dhiibtay iyo wax alla wixii talaa uu ku lahaa uu saxiixay. Markii baarlamaanku ay codeeyeen oo dastuurkii qodobadii ayada ahaa la waafajiyey sidii uu asagu u soo saxiixay loo waafajiyey, ayuu hadda yidhi ma aqbalayo. Marka waxay noqotay arrin aad loola yaabay oo fajac leh oo aan caawinaynin dowlad dhiska Soomaaliya. Haddii la barbar dhiga maantay Soomaaliya inteeda kale, Jubbaland markii Puntland laga tago maamul goboleedkii labaad waaye oo Soomaaliya ka dhismo. Waxaan filayaa waana midka ugu hooseeya xagga nidaam dowlad dhiska Soomaaliya, midka ugu hooseeya waaye, waana kii markii Puntland laga reebo kii labaad waay. Councilska Galmudug baa dhisan, kuwii Hirshabeellaha shaqo badan laga qabtay, kuwii South West baa shaqo badan laga qabtay, kuwa Jubbalandna I think inay ka bilaaban tahay Afmadow oo ayada laftirkeeda dib loo baabi'iyey. Marka meeshaas kama muuqad waxa caawa meesha Kismaayo ka socda. Wax dadka reer Jubbalandna u cuntami kara ma aha, wax la arki karo, meel la arkaayo ku dhammaan kara oo iftiin tilmaamaya ma aha. Waa gadaal u celin ama gadaal u noqosho aad u ballaaran oo dadka reer Jubbaland oo dhan aan huba caawa inuu qof walba meeshuu joogo uu walaac badan iyo walwal badan ka hayo mustaqbalka Jubbaland. 13 sano dabadeed inaan taagannahay meeshaan caawa joogno waa nasiib darro aad aad iyo aad u weyn. Intaasaan kusoo koobay, waa lagu soo laalaaban doonaan filay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Axmed Cumar, wasiir dowlaha wasaaradda cimilada iyo deegaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan siin doonaa markan mudane Cabdirashiid Sheekh Xuseen oo ah khabiir arrimahan siyaasadda aad u falanqeeya, si dhow noola socday arrimaha Jubbaland. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijkan.
Marka ugu horeysa waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala horta inuu tawfiiqdana waafajiyo. Dad muslimiin aynu nahay, in aynu mar walba Alla kacabsiga markii golayaashan oo kale la isugu yimaado laysku baraarujiyo Alla kacabsiga. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada Soomaaliyeed haysata guda iyo dibadba waxaa weeye mar walba in laga fogaado diinta iyo ku dhaqankeeda, taasina ay keento burbur badan oo nagu yimaada siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, mujtamac ahaan, dhinaca walbaba burbur uu mujtamaca uu Soomaalida uu ku yimaado. Taas markaan ka gudbo, titleka ama magaca geedi socodka Jubbaland iyo maamulka dastuurka waafaqsan, runtii waa title aad u xoog badan oo weyn oo loo baahan yahay si dhiib ah in loo falanqeeyo. Waxaan in badan golayaasha la isugu yimaado aan dadka ku baraarujiyaa in mas'alo walba hoos loo dhaadhaco, gudaha loo dhaadhaco, laakiin waxyaabaha sadxiga ahee kore inaan keliya laga hadlin. Jubbaland taariikh dheer bay leedahay, taariikh dagaallo kala duwan iyo conflicts aana dhammaad lahayn ayay soo martay. In ay stageka maanta ay soo gaadhay ay soo gaadhana wax badan ayaa loo soo maray. Dad badan baa dhiiggooda u soo huray. Dowladda federaalka ah qaybihii kala duwanaa ama madaxweynayaashii kala duwanaa baa qayb ka soo qaatay. Maskax badan baa la isugu geeyey, dad dibadda jooga iyo dad gudaha joogaba la isugu geeyey sidii Jubbaland loo soo dhisi lahaa, sidii stageka maanta ay soo gaadhay loo soo gaadhsiin lahaa. Ruuxa aana taariikhda hore aana ka run sheegin, xaadirka lagu jirana kama run sheegayo, mustaqbalkana kama run sheegayo. Waxaynu u baahannahay taariikhda inaynu dib u eegno oo aynu daraasayno waxyaabihiina soo maray, aynu wax ka baranno cashiradii hore ee Jubbaland iyo dhibaatooyinkii iyo conflictigii iyo qaxii iyo is-eryadkii mar walbaba warlordsku ay, maxaanku idhahaa, kooxba maalin ay qabsanaysay. Calalaqal waa inaynu qiraa 13-kan sannadood waxay ahayd 13 sano oo peaceful ah oo inta ugu badan nabadgelyo ah. Laakiin ma jirtaa in loo baahan yahay in wax la saxo? Yes. Ma loo baahan yahay in aynu mustaqbal dheer ka fikirro? Yes. Ma loo baahan yahay in aynu dadaal badan oo iyo dadku iyo dowladdiisu ay gacmaha isqabsadaan oo hadda ay jiraan dhibaatooyin? Yes. Intaasoo dhan waxaa weeye waynu qiraynaa. Wax badan oo qarsoon oo loo baahan yahay golayaal in lagu falanqeeyana waa loo baahan yahay in, maxaan ku irahday, way jiraan. Golayaashana marka la yskugu imaanayo, marka waxaa weeye waa gole weyn oo qaran oo magacii national TV ah, dad badan oo aqoon leh oo kala duwan oo meelo kala duwan ka kala yimid adduunkana, maxaan ku iraa, arkay taariikhda Jubbalandna la socda ayaa mar walbaba golayaashan kusoo darma ama dhegaysta. Waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelino walaaltinimada, wax wada qabsiga, wadajirka iyo wada noolaanshaha ayaynu u baahannahay. Wax badan baa naga qaldan, waanu sheegaynaa. Wax badan baa u baahan inaan saxno. Dowladda ayaa ka hadashay, prime ministerkaa ka hadlay. Arrimahaas waxaa loo baahan yahay marka in la falanqeeyo, hoos loo daadego, aana lagu ekaanin oo keliya hebel baan rabaa inaan kursiga ka qaato, aysan arrintu noqonin, laakiin loo baahan yahay si jiddi ah oo caqli uu ku jiro oo maskax ay ku jirto wixii hore ee la dhisay ee dadkaas meeshaa degan ee calalaqal nabadda ah in ay nabadoodaasna ay ku sii waaraan, wixii isbeddel ahna si transition ah oo peaceful ah in aynu lagu dadaalo sidii loo samayn lahaa. Arrintaana waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado, dowladda federaalka, dowladda, maxaan ku irahdaa, Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland, shacabka dhankaas jira ee dowladda ah. Halkan dowladda federaalka ayadaa hooyadii, ayadaana loo baahan yahay mar walba in ay hoggaankana hayso, maxaan ku iraahdaa, leadershipkana ay qaadato, dulqaadkana ay mar walbaba ay samayso yaa loo baahan yahay oo dadka la isu soo dhaweeyay. Marka anigu aragtideeda kulley waa kusoo noqon lahaa, aynu mar walba iska ilaalino caatifadda oo keliya, aynu mar walbaba ku darro in aynu ku dadaallo.
Sidii si jiddi ah oo si fiican looga fikiray waxyaabahana hortaagan in loo xalin lahaa. Dagaallo waynu ku kala adkaan weyne Soomaali haddaynu nahay. Dagaal in badan buu na soo dhex maray, dagaallo waa lagu kala adkaan waayey, dhibaatooyin badan baa waddamada soo maray. Aynu dagaalana waynu aragnay, ee aynu baranno, aynu heshiino, aynu wada hadalno, aynu wada fadhiisanno, aynu ka shaqayno danteenna, aynu ka shaqayno Soomaaliya haddayna. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Laakiin waxay u baahan tahay base ay ku fadhido. 13 sano nabadda Kismaayo ka jirta waa mid salka ku haysay dadaal iyo dadka Jubbaland oo daalay oo dagaal iyo buuq iyo ka daalay. Nabad salka ku haysay waay ee nabad in badan dowladdu ay u turtay ma aha. Haddii hadda waxaa meeshan laga sheegay intii maamulkan uu jirayba mar walba in dowladda dhexe la ishayay oo mar walba wax un tanaasula la isugu imaanayo. Intaasba cabashaa jirtay. Waa loo cudurdaari karay wixii horoo dhan, waa loo cudurdaari karay, laakiin middaan hadda wax loogu cudurdaari karo oo in dadka nabadda ay haystaan oo intaas oo juhdi ah uu ku soo baxay si ay u sii haystaan, waa in cadaalad la helaa oo nidaam shaqeeye la helaa. Nabad waxaa asal u ah cadaalad baa asal u ah, waxaa asal u ah rabitaanka shacabku inuu meel maro. Laakiin nabad hal qof ku xiran nabad ma ah. Nabad sideedaba la leeyahay hebel baa nabad haya oo hebel haddii la waayo nabad lama helaayo, taas nabad ma aha. Mar any minute bay burburi kartaa. Marka nabaddu wuxuu ku jiraa in dadka loo fasaxo, la ogolaado inay codeeyaan oo codkooda la dhegaysto oo xukunka la daadejiyo oo deegaamadoo dhan la wada gaarsiiyo oo maamul wanaag la tusiyo. Taasaa nabadda lagu heli karaa, laakiin hal qof nabad ku xiran nabad marna ma noqon karto. Waa mahadsantahay.
Horta ma Jubbaland baan ka hadlaynaa mise Kismaayaan ka hadlaynaa? Dadku mararka qaarkood waxyaabaha ay isku qaldaan waxaa ka mid ah Kismaayo iyo Jubbaland. Jubbaland horta boqolkii qiyaastii 60 haddii ayna ka badnayn ama 70 dhannayn waxay gacanta ugu jirtaa nimanka xidhka ku jira. Marka haddii aynu ka hadlayno magaalada Kismaayo, haddii aynu ka hadlayno, nabaddu laba mid bay ku timaadaa: mid la impose gareeyo ama maaragtay khasab ah oo ku dhisan cabsi oo dadku ay maaragtay authority-ga meesha ka jira ka baqayaan. Midna waa mid dadku ay muxuu ahaa isfaham iyo maaragtay nabad iyagu ay leeyihiin oo bulshada ka timid oo aasaaskeedu uu ku dhisan yahay nabad ka timid dadka dhexdooda weeye. Midda hadda ka jirta Kismaayo waa mid cabsi iyo nin walba ama qof waliba inuu naftiisa u baqahayo oo authority-ga hadda halkan ka jira uu ka baqayo mid ku timid weeye. Tusaalaan idin siinaya waxa weeye, annaga hadda waxa weeye halkan de inaanu dadkii bulshadii la xidhiidhno oo la kulanno oo ra'yiga iyaga la wadaagno ayaanu meeshan u joognaa. Qofka kuu yimaada oo ku soo booqda, iridda markuu ka baxahayo, haddii uu yahay muxuu ahaa oday dhaqameed, waxaa weeye waraaqihii aqoonsiga oo odaynimada oo horey loo siiyey baa laga qaadaya. Haddiiba uuna isxaanba loo sameeyo oo aan la xidhin, digniin kama dambaysana waa la siinayaa. Hadduu weriye yahay, xabsigaaba isaga loo taxaabaya. Haddii uu shaqeeyo oo meel uun ka mida ama waardiya ama shaqaale uu meel ka yahay, shaqadii baa laga tirayaa. Haddiiba ay dhacdo inuu ninkaasu business leeyahay, waxaa weeye businesskii baa la xidhayaa. Hadday jirto inuu qofkaasu yahay qof muxuu ahaa page-kiisa soo dhigay wax ku saabsan muxuu ahaa dadka musharaxiintiisa ah, isagana sida oo kale. Waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan ku jira inay wasiirka muxuu ahaa saxaafadda inuu dhegaystay isaga oo nin wariye ah le maxaad uga jeeda Cabdi Cali Raage page-kaaga inaad dhigto? Marka horta amniga meesha joogayo waxaa weeye yaalayo waa amni cabsi ku dhisan oo ay awoodda hal qof gacanta ugu jirto.
Oo ay dadku naftooda la baqayaan. Aniga waxaan qabaa midda Jilib ka jirta oo maxaanku idhaahdaa nimankaa yaryarka iyo ay maaragtay ay dhihi karaan dadkuna dee looba qaadan kara inay nabad tahay, iyo Kismaayo hadda midda ka jirta, aniga runta markaan idiin sheego, waxay hadda isdhaamaan oo aan ku kala qiimayn karo oo aan odhan karo. Dabcan anigu hadda ma tegi karo Jilib marka si loo fiiriyo, laakiin haddana waxa weeye qofkii ku qanacsan dee nimankaa yaryarka ah oo muxuu ahaa programkooda ku qanacsan meeshaa wuu tegi karaa. Anigu hadda muxuu ahaa intaan town hall qabto oo aan dadkii isugu yeedho oo aan la hadlo oo aan maxaanku idhaahdaa ra'yigayga iyo programkayga la wadaago, Kismaayo suuragal ma ka aha. Marka maadaamana taasi aysan ka suuragal ahayn, nabadda taallaaye waa nabad hal qof gacantiisa ku jirta, wixii isagu uu doono, qofkuu doonana uu isagu kilkila duleeli siin karo, qofkii doonana xabsiga dhigi karayo. Waa mahadsantihiin.
Jubbaland waxay ahayd meeshii keliya ee khilaafaadkii ugu badnaa uu burburku saameeyey burburkii kabacdi, sababtoo ah meesha ay ku taallo oo ah strategic, dadka deggan oo saameyn ku yeelanaya dowladaha deriska, iyo iyadoo oo noqotay gobollada Soomaaliya gobollada ugu khayraadka badan ee dalka soo maray. Annagu baaritaanka aan ku sameeyey muddadii ugu dambeysay 2 sano iyo barba waxaan deganaa Jubbaland. Jubbaland waxay noqotay meesha keliya ee 1950-kii dowladihii markaa jira ugu horreeya Maraykanka iyo reer galbeedku ay sahmin khayraad ka sameeyeen, kambaniyadooda ugu waaweyn ay joogeen, shakhsiyaad ganacsata ay ka howlgaleen, khaasatan gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedaba. Marka waxay ahayd deegaan taariikhiyan la ogyahay inay xuduud la leedahay laba gobol, laba dowladoodoo waaweyn oo dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya ah, khayraadkeeduna oo weyn yahay, saamaynta ay yeelanaysana ama Soomaaliya aynu ku ekaanayn ee regionka ku ekaanayso. Sidaa awgeed faragelin badan baa lagu sameeyey burburkii kabacdi, jabhadihiina waa lala kala saftay. Dadka reer Jubbalandna, shacabka Jubbooyinka deganna, saameyn badan bay ku yeesheen. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii siyaasiyiinta ahaa ee arrimaha ka dhidhiyey ee bilaabay aragti ah in loo dhiso maamul shacabka ay leeyihiin laga bilaabo sanadkii 2000, oo ay akhritaankii dambe marka ay hana qaaday SNM, ay hana qaaday ee dhistay Somaliland, SSDF na ay dhistay Puntland, in laga maarmaan ay noqotay shacabkaas in loo gurmado, maamulna loo dhiso. Nasiib wanaag, caqabado badan baan kala kulannay, dhib badan baan kala kulannay. Anigu dowladdii ugu horreysay Soomaaliya loo dhisay dadkii soo dhisaan ahaa Cartee 2000. Waktigayga ugu badanna waxa aan geliyey inay shacabkaas la sinaadaan shacabka Somaliland iyo shacabka Puntland. Dagaal badan iyo juhdi badan oo diblomaasiyad aan gelinay, akhritaankii dambena waxaan ku guulaysanay in some sort of maamul in loo dhiso. Maamulkaas waxaan odayaal aqoon-yahan oo isu tegey baa curinteeda lahaa. Allah u naxariistee, anigu aan ka mid ahaa, Gandi uu ka mid ahaa, nin dhalinyaro hadda khiyaarahoo hay'adaha caalamiga u shaqeeyo Khaliif la yidhahdo ka mid ahaa. Aragtida dowlad goboleed in gobolka u dhasho curinteeda dadkii iska lahaa keligeenna ma ahayn, laakiin dad kalena way jireen ayaanu ahayn. Kadibna markaan u rabnay system dawliya oo dadku ay leeyihiin in loo dhisana, dowladaha dariska qayb ka mid ah intay ka shaqeeyeen bay waxay naga keeneen maamul satellite oo korna looga keenay. Axmed Maxamed Islaam marka wuxuu ahaa dadkii satellite-ka ahaa ee kor looga keenay. Si kastaba ha noqoto, annagoo aragnay in systemkii markaa la dhisayay uuna ahayn system dadku ay leeyihiin, aqoon-yahan leh, waxgarad leh, bulsho rayid leh, sidii dowladdii Carte ee Cabdiqaasim aan soo dhisnay oo kale, in ay noqotay system jabhadaysan oo jabhade ay hogaaminayso. Annagoo marka dadka u naxayna ayaan haddana waxaan go'aan ku gaarnay, aniga iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo aan wada shaqaynayna oo IGAD envoy ahaa, in layska aqbalo in maamulka cusub ee kumeelgaarka ahaa oo Axmed Maxamed Islaam hogaaminayo inuu meesha qaato. Axmed waxaan ku keennay inuu si kumeelgaar u hogaamiyo, kadibna dowlad ay leeyihiin dadka loo dhiso. Taa waa ka gudubnay. Axmed kursigii waa sii dheeraystay, doorashuu isku caano shubay, iyada laftirkeeda annagoo dadkeena u helinayna waa iska aqbalnay. Arrintaas marka waxay keentay inay nala fogaato, meel adag ka dhacdo, magacii iyo dowladnimadii laysku dulmiyo, dadka aqoon-yahanka xukunka loo diido, ninkii waxtar lahaayoo dhan laga ilaaliyo, ganacsatadii iyo horumarintii iyo businesskiina albaabada laga xidho.
Dhibaato badan markaa oo isku buursaday bay keentay 13 sano oo joogto ah. Marka meeshu waxay iska noqotay meel maamul ah oo madaxweynihii hadda jiray marka la isku daro 13 sano oo almost ay noqonayso hadda inuu shan kale ku darsado 18 sano. Taas marka waxay keentay laba waxood baa idiin sheegaya. Waxaa soo baxay marka inta anigu aan deganaa oo aan baaritaan ku sameeyey, hadda daraasaadka aan ku sameeyey Jubbaland, dadku waxay u yaqaanaa inuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam xukumo, uu madaxweyne ka yahay, awooddiisa meesha lagu joogo. Meeshaas waxaa ka jira, waxaan dadka Soomaaliyeed u ifinayaa iyo adduunkaba, meeshaas laba hierarchy ka jira, laba dowladood. Dowlad Axmed baa xukuma, dowladna tiim asaga ka hooseeya oo shakhsiyaad ah xukuma. Dowlad waxay xukuntaa amniga, shakhsiyaadna waxay xukumaan arrimihii dhaqaalaha iyo resourcega iyo khayraadkii dalka. Labadii marka waxay keentay inay iyaga laftirkoodu ayna wada shaqeeyaan, kalana shaqeeyaan. Labada marka qaybta dhaqaalaha xukunta waxay ku takarfalaysaa awooddii iyo khayraadkii dalka lahaa. Shakhsiyaad waaye, way ka taajireen hantidoodii iyo resourcegii, canshuurtii dadka lahaa dalka dibaddiisay gashteen, mainly Kenya hanti bay ka sameeyeen. Waa dhalinyaro, waayo arag ma aha, aqoontooda ma badna. Marka waxay keentay dadkii in dad badan oo dulman iyo dhibaato badan in uu Jubbaland soo saarto. Jidkay hadda ku socoto marka haddii lagu sii wado, waxay absolutely mugdi iga jirin inay burburayso, sababtoo ah sharcigii iyo kala dambayntii waa dhacday. Madaxweynihii waa nin soo daala, muddo shaqaynayey, awooddiisii isaga uu ku xumaa inuu xukumo u haystaa, laakiin waxaa ka soo hosbaxay niman shakhsiyaad dhalinyaro ah oo asaga ku waaya baraystay oo asaga uu xukunka keenay, weli da'dooda 40 ayna dhaafin, 40 hadday ugu bataan ay gaaraan, khayraad iyo resource badan gacantooda ay galeen. Taasna ay keentay inay isu arkaan iyaguba inay tahay awoodda dalka ka jirta ee ka armisa. Waxay noqdeen contractors mashaariicda qaata. Waxa ay golihii wasiirada iyagu gacantooda ay ka bixiyeen wax allaala wixii awood ay lahaayeen. Hay'adihii madaxa bannaanaa ee dastuuriga ahaa awood badan ma laha. Waxay noqdeen shakhsiyaad tycoon ah ama taajiriin ah oo dhalinyaro ah oo u arka wax allaala wixii mashruuca soo galay dadka iyo dalka inay iyagu qaataan. Waxaan rabaa idiin sheego, wasaaradda maaliyaddan 2 sano ku dhowaad ka ahaa consultant, shilin kama qaadan, mushaar kama qaadan, anaa ka shaqaynayay. Mashruuc SERB la yidhaahdo World Bankigu lahaa baa jira. Mashruuca sanad iyo bar Jubbaland waxay u akrinaysay nin ka mida madaxtooyada, wiil ka mida madaxtooyada iyo wasiirkii maaliyadda ayaa waxay rabeen keliya hal position, afar position bay, hal position oo ka mida inay iyagu soo magacaabaan, positionkaas oo ah positionkii logisticska iyo waxaa ka shaqaynayay oo ay u arkayeen muhiima. Marka mashruucii dhammaa ee SERB oo ka bilaabmay dowlad goboleedyada kale oo dhan, Jubbaland wuxuu xanibnaa sanad ku dhowaad. Waxa ka lumay iyo khayraadka ka luman ma malayn karaysa. Wuxuuna u xanibnaa haddaana anigu contractiga SERB coordinatorka anigu aanan keenayn, logisticska coordinatorka qof ka hoos shaqeeya logisticskan anagu aanan magacaabayn, wax allaala waxaan heshiiska oo saxiixaynaa ma leh. Waa la hor istaagay khayraadkii iyo resourcigii SERB oo Jubbaland geli lahaa, oo shaqaalo lahaa, oo dad contracti la siin lahaa, oo baabuuro la kirayn lahaa, oo alaabo la gadi lahaa. Wixii resourciga maamul goboleedyadii kale waa ka howlgaleen. Jubbaland waxaa isbaaro u dhigtay shakhsiyaad ka nin ka mida madaxtooyada Jubbaland ka shaqeeya iyo wasiirkii maaliyadda, oo haddaan anagu hal qof hal position haddaanan helayn, Jubbaland ha gaajooto, ha dhimato. Horta waa example aan idiin sheegayo. Waxaad u haysataan inuu meeshan uu ka taliyo Axmed Maxamed Islaam, laakiin waxaa jira xoogag siyaasadeed oo kale oo iyaguna hadda ka faa'iidaya una arka joogitaankiisa inay lagama maarmaan tahay inay xukunka ku hayaan si ay u sii taajiraan shacabka Soomaaliyeed Jubbaland dhiiggooda loo cabo. Example kale idin siinaya. Waxaa dhacday markaan wasaaradda maaliyadda joogay, ninbaa reer baadiye ah ayaa wuxuu ka soo kaxaystay shan neef oo ari ah.
Ciid, dadka aad ka hadlaysid hadda inta badan lama joogaan, marka si guud inaa u hadashaa rajaynayaa oo aad
Anigu dadba ma sheegin, iikaadi, waa rune.
Oo aadan hoos usii gelin.
Maayo, waa la gelayaa, examples muhiima la qaadanayaa, dadka waa loo afinayaa, shaksi magaciisana maana sheegin. Waxaan kuu sheegayaa nin miskiin oo shan ari soo kaxaystay oo soo gadayey oo canshuur oo laga rabay in canshuur uu bixiyo inuu soo kaxeeyey, dhexda intuu joogay laba neef baa waxaa ka qaateen ciidankii, markaasay qashteen. Saddexdii neef bay gruubka canshuurta qabteen. Waxaa la yidhi, "Canshuurta bixi." Waa true story, wallahi inaan been idiin sheegin. Wuxuu yidhi, "Maxaan bixiyaa?
Nin miskiinaan ahay, baadiyaan ka imid, shan neefoo aryaan haystaa, laba neefoo arya waxaa iga qaatay ciidankii. Saddexda neef see canshuur uga bixiyaa? Haddaad canshuur bixinaynin, adiga iyo neefafka waxaa laydin geenayaa Kismaayaa layidhi. Goobweynaa laga keenay, Kismaayaa la keenay. Ninkii oo socda, aniga waan fadhiyaa. Qaybta canshuurta ee wasaaradda maaliyadda la keenay. Waxaa la yidhi, waraa, ninkii agaasimihii guud wuxuu ku yidhi, waraa, maxaa canshuurta bixin weyday? Adeero, maxaan bixiyaa? Yidhi, nin da aan ahay, baadiyaan ka soo lugayay, shan neef oo aryaan haystaa, saddex neef baa ii soo hartay, labadii neef idinkaa qashay, labadii neef lacagteeda isiiya aan qadno. Waryaa, haddaadan canshuurta bixinayn, saddexda neef ee kale waa laga qaadaya. Waa taariikh anigu usoo taagnaa. Waa ka naxay, waa liqi waayey. Wax laga naxay in nin miskiina oo shan neef ariga haysta, meeshii ahayd inuu agaasimaha guud saddexda neefna ka gato, labada neefna ka gato, shanta neef lacagtooda intuu siiyo, shantii neefna askarta inta loo diro la qalo, ninkii waxaa lagu qasbay hadduusan canshuur bixin saddexdii neef oo kale in laga qaadanayo. Marka sida hadda Jubbaland iikaaje, marka iikaaje Jubbaland, marka waxaan ka wadaa Jubbalandta hadda tii sida loo malaynaya maaha.
Waata, ambassador. Waqtiga ayaa nagu socdo.
Hadda waxa muhiim ah waxa weeye maamulka hadda ka jira oo 13 sano jiro, madaxweynuhu wuu soo daalay, ma u sii wadi karo xukunka. Dadkan waxay u baahan yihiin aragti cusub iyo fikir cusub, dhiig cusub, aqoon-yahan cusub in la galo. Hadda ta ku socotana waxa waaye tii oo kale: anaa imi, anaa sheegay, anaa isku caano shubay, haddaan teeda la yeelaynina diyaar baanu ahay wax kasta inaan sameeyo. Aragtidaas marka waa in aragti ka duwan lala yimaadaa. Waa in dowladda federaalka iyo stakeholderska Jubbaland ay ka tashtaan sidii looga gudbi lahaa hadda maamulku jira ee waqtigiisu dhammaaday, loona la samayn lahaa maamul cusub iyo aragti cusub la yimaada. Intaasuu kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, ambassador Ciid Bedel, aad waa mahadsan tahay.
Jubbaland iyo Soomaaliya guud ahaanba xal waaraan u haynaa. Horta annagu ma rabno dagaal Soomaaliyeed oo dhiig Soomaaliyeed ku daato inuu ka dhaco meel Soomaaliyeed, taaka dhulka Soomaaliya ku taalo ma doonayn. Waxaan rabnaa inaan helno xal nabadeed oo gaara Soomaaliya oo dhan, meel walba oo dadku waxay heshiis ku yihiin ay ku wada shaqeeyaan. Ajendayaasha dowladdan iyo dadka, qof kastoo si saxa u fikirayaba ma noqon karo in dad Soomaaliyeed dhiigooda la isku daadiyo. Waa runta, Madaxweyne Axmed dhowr jeer baa heshiis intuu nidaam sameeyey heshiis siyaasadeed lala galay, laakiin tan way ka duwantaa midda ayada ahayd. Tan asagaa saxiixay heshiiska, asagaa gacantiisa ku saxiixay oo oggolaaday Soomaaliya doorasho midaysan in laga qabto oo hal guddi ay qabtaan. Tii ayada ahayd oo asagu saxiixay baa baarlamaanka la mariyey, madaxweynuhu uu saxiixay oo sharci dastuuri ahoo qaranka Soomaaliyeed u taalla ah. Waxaan rabnaa inuu ku dhaqmo wixii uu shala noo saxiixay asagoo nagu matalay dowlad goboleedka Jubbaland. Baan rabnaa inuu nagu dhaqaan rabnaa. Soomaaliya doorasho qof iyo codaa la qabanaa la yidhi. Meelo badan, siduu Cabdi ka sheekeynayaba, musharax madaxweyne, cadow baa haysta, lama tegi karo. Kismaayo yuu hadda Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed aad ugu xoogan yahay oo markii inta badan hadda amnigeeda iyo waxeeda markii laga hadlayo meelaha badan hadda waa la isku dila la dhahan waa Kismaayo. Waxay u badan yihiin Kismaayadaas. Jubbalandna Kismaayo keliya maaha, oo waa dhul ballaaran oo kasoo bilowda xuduudaha Itoobiya ilaa badweynta Hindiya, meeshay Kenya xuduudeeda ka gasho la eg. Marka waxaan rabnaa xal waara oo nabad ku salaysan. Waxaan rabnaa in loo hoggaansamo qaynuunka. Waxaana rabnaa inaan qabanno doorasho guddi federaal oo hal ah uu ka qabto Soomaaliya oo dhan oo Jubbaland ay qayb ka tahay. Dowladda Soomaaliya ma aqbali doonto, sida ra'iisul wasaaruhuba uu sheegay, ma aqbali doonto qof keligiis intuu meel fadhiistay asagu wax iska samaystay. Taasna heshiis lagalama geli doono, dee nidaamkaba uma samaysna. Soomaaliya hal qof kuma cadibnaan karto. Dowlad dhiska Soomaaliya meel fog oo fog oo fog oon fahmaynay ka timid. Waxbaa lagu soo daraya, maalinba waxbaa lagu daraya, maalinba waxbaa lagu daraya. Meesha maanta ay joogto iyo meesha systemka hadda Madaxweyne Axmed uu ka shaqaynayo uu u celinayo isma lahaas. 2013-kii meeshay joogtay nidaamka dowlad dhiska Jubbaland baa hadda joognaa, wax ku soo kordhay ma jiraan. Marka waxaan rabnaa Oo markii laga reebo un inayna laamiyo ay hay-ado lacago ku bixiyeen magaalooyinka ay meelaha qaarkood ay ku samaysan yihiin oon magaalooyinka o dhan wada gaarsiisnayn. Marka waxaan rabnaa in horey loo socdo, meesha la taagan yahay hore looga dhaqaaqo. Waxaan rabnaa Axmed iyo dowladda Jubbaland oo hadda uu asagu hoggaanka u ahaa inay ku simaan dadka Jubbaland nidaamkaas dawliga, wixii ay saxiixeen oo iyagu ay nooga wakiilka ahayeen inay fuliyaan oo ay ku dhaqmaan, oggolaadaanna in Soomaaliya laga qabto doorasho dadku ay codeeyaan oo uusan qofna gees u lahayn, oo aan la dhehaynin hebel baa guddi keligii meel ku xaraysto wax soo saartay iyo hebel iyo hebel iyo midna aan la lahayn. Dadka Jubbaland inta la xisaabo codkooda sanduuq bannaankaas ay ku ritaan oo ay codeeyaan baan rabnaa, sidaasaan ka rabnaa.
Muxuu ahaa runtii de anigu horta waxaan ahay musharax madax bannaan, dowladdana afkeeda anigu kuma hadli karo iyo magaceeda. Intay rajadu la eg tahayna hadda anigu xog gooni oo aan ka hayaay maaragtay ma jirto. Marka de dabcan dowladdu haddii uu dhaco khalkhal siyaasadeed iyo mid amni, dabcan dowladda dhexe waxaa ka saaran mas-uuliyad inay arrintaas maaragtay ay qayb ka noqoto sidii lagu dejin lahaa. Laakiin arrintan hadda inta ay la egtahay rajada inay xal u helaan, waxaan jeclahay wasiirka ayaa iiga fara dhuudhuuban oo su-aashaa ka jawaabi karaya. Midda muxuu ahaa saaxiibkay, wixii hore ee dhici jiray mar walba doorashaa dhacda, niman musharaxiin ah waxay tagaan Kismaayo, waxay yidhaahdeen parallel process baanu maaragtay furnay, kabacdina de wixii uun jugjug meeshaadii joog bay iskaga dhammaadaan. Waa run, way dhacday intaan ka xusuusto 2022kii, labiyo maxaan u jeedaa 19kii, haddii muxuu ahaa haddaan xusuusto, dib u xusuusto. Waxa meeshan hadda yaalayo hadda waa ka duwan yahay middaas. Hadda kacdoonkan iyo muxuu ahaa ololahani waa mid dadku ay hogaaminayaan oo dadka bulshadu ay inta badan iyagu gacantooda maaragtay ku jirto oo ay u taagan yihiin inaysan hadda halkaas wixii ka dambeeya aysan sii dhaafi karaynin. Marka awoodda iyo taageerada bulshada oo annaga na hortaag garab taagan awgeed ayaan jeclahay inay hadda middan ugaga duwan tahay kuwii hore. Dabcan waxa weeye awooddu waa bulshada iyo shacabka weeye. Shacabku waayadii hore waxaa jiri jiray in muxuu ahaa khilaaf iyo dhibaatooyin iyo muxuu ahaa cabsigelin iyo in dhexdooda maarta laga abuuro. Taasina dadku hadda waa bislaadeen. Hadda ma jiro muxuu ahaa wax aragti ahoo muxuu ahaa humbaaleyn oo heer hebel baa nagu soo duulayaay meesha ma yaallo. Marka dadku hadda waa midoobeen, gamcahay isqabsadeen.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.